Bismillahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi gaar ah oo aanu la yeelanayno gabadh ka mid ah gabdhaha u ololeeya arrimaha qoyska iyo sidoo kaleba weliba arrimaha dumarka. Amran Wardheere waxay ka mid tahay gabdhaha farakutiriska ah ee kasoo jeeda gobolka Waqooyi Bari, kuwaas oo arrimaha qoyska iyo weliba arrimaha khilaafaadka labada qof ee wada jooga wax badan ka hadasha kuna soo gudbisa baraha bulshada. Amran waxay maanta marti noogu tahay Dhanaan Media iyo Gaarisa Media oo toos idinka imaanaya maanta magaalada Nairobi ee caasimadda dalkani Kenya. Amran, kusoo dhawow Dhanaan Media iyo Gaaris oo wada socda. Marka koowaad, dabcan waxaan ka warqabnaa, aan wada ognahay inaad arrimaha qoyska wax badan ka hadasho oo aad kusoo platformkaaga ama Facebookkaaga kusoo qorto dhibaatooyinka ay labada qof ay wada maraan iyo waxyaalaha loo baahan yahay. Inagoo ogna ayaamahan waxaa dhacahayay ama muuqaaladan soo tabinaynay inay jiraan khilaafaad xadgudbay ama arrimo dhacay oo dhex mara labada qof ee wada jooga. Kusoo dhawow Dhanaan Media. Kadib bal wax yar, Amran waa tuma?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magaceyga waxaa la dhahaa Amran Wardheera. Waxaan ahaa gabar reer Kenya oo gaar ahaan hadda magaalada Nairobi joogta. Amran waa gabar ku dhalatay magaalada la dhahaa Isiolo.
Isiolo.
Isiolo, yaa. Haddartaana waxay ku sugan tahay Nairobi. Intaasoo sana ayaan meeshan joogaa. Waxyaalo badan ayaan la wadaagay meeshan oon arkay. Marka badan haddartaan dhowr adig ku sugan muddo 3 bilood ayaan Facebooka iyo YouTube waxaan soo duubaya videoyaal aan soo dhigaya meeshaas oo badana ka hadlaya waxaa arrimaha qoyska iyo waxyaalo badan oo ka dhaca.
Waxyaalo ka dhacay. Okay. Amran, intaanaan su-aalahayna caadi aan guda gelin, Isiolo waad ku dhalatay, dabcan af Soomaali aad u qurux badan ku hadlaysaa. Xageed af Soomaali ku baratay?
Af Soomaali maxaa hadda labada dhashaa Soomaali ah. Marka xaafad markaan joogno af Soomaali caadi ayaan ku hadalnaa. Marka jaamacaddii, iskuuliga, meelahaas aan joognana af Swaaxili iyo af Ingiriis aan ku hadalnaa.
Marka Isiolo markii la dhaho dadku waxay u malaynayaan afaan garan beegta ama afaan booran beegta, afaan garan beegta.
Haa, waxay raakasaya.
Xeerkaas ma soo garanaysid?
Waa garanaya.
Makankenu, makankenu waa garanaysa soo ma? Aan ka gudubna kaftankaasi. Amran, waxaa tidhahday 3-dii bilood u dambeysay waxaan waday campaign aan kaga hadlay arrimaha qoyska. Maxaa kugu dhaliyay inaad arrinta horta bilowdo marka hore?
Marka arrinta horta waxaa igu dhaliyay waxyaalo badan oo maxaa la dhahaye oo quruxsanan ayaan ku arkay Soomaalida, maadaama hadda Nairobi gaar ahaan aan ka deganahay xaafadda Islii oo Soomaalida ay u badan tahay. Waxyaalo badan oo aada u qurux badan ayaan ku arkay. Markaasaan waxaan is dhahay, bal Amranay, maadaama waxaan aad ujeedid oo aad ka hadli kartid, bal isku day inaad ka hadashid, haa.
Okay, weli mana hawshana guda gelin, arrintaadan kusii jirna. Markaad Facebook soo bandhigtay muuqaaladii iyo qoraaladii, my community aad kusoo qortaa, my Somali community baa waxaad kusoo qortaa, reactionka ama falcelinta kaa soo baxda arrimahaasi maxay u badnaayeen? Rag iyo dumar labada waa arka waad gashaa, weliba inkastoo dumarka ku dheeraato oo xataa aad duruus dheer ka sheegtay, maxaa kaaga soo baxay?
Okay, alxamdulilah, horta inta aan video aan soo duubay mise wax qoraal aan soo qoray, dadka i taageersan way badan yihiin. Kuwa iga soo horjeedaan aada ayay u yaryihiin. Marka inta badan dhalinyarada, gabdho iyo ragba, waxay ila taliyaan inaan kusii wado, aan saas kusii socdo oo waxyaalo qaar ay Soomaalida ay ka hadli karin ay ka cabsoodaan xataa inaan ka soo aan ka hadlo.
Waan gartay. Dabcan waxyaalaha khilaafka labada qoyska dhaliya waxaa ka mid ah maamulka guriga ee labada qofba, ama raggu ahaada ama dhanka dumarka ahaadaan. In badan waxaad ka hadashaa ood xoogga saartaa inaad advice garayso ama aada waaniso dumarka. Maxaas odhan kartaa qof dadka dumarka Soomaaliyeed, dabcan maadaama qowmiyado kale oo kala duwan aan Kenya kula noolnahay oo ay naga dhaqan bedelan yihiin, naga dhaqan duwan yihiin, dumarka Soomaaliyeed maxaad is dhahdaa ama is leedahay way kaga duwan yihiin dumarka kale oo u baahan in la toosiyo dhanka maamulitaanka qoyska?
Okay, horta midda ani hadda ay ugu xumeedan waxaa arrin aan arkay waxay ahayd gabdhaha Soomaaliyeed, maadaama maxaa la dhahaye aan xeer aan leenahay oo dhaqan aan leenahay oo hooyooyinkan si fiican inoo soo koriyeen oo inoo soo barbaariyeen oo dabeecad fiican noo soo wanaagsan soo bareen. Waxaan arkay markii ay maxaa la dhahay magaalayaasha waaweyn ay soo galaan, gabdhaha badanaa waxay sameeyaan in midda la qabay iyo tan kalabo gacmaha iskor saartaan horta. Wixii lagu soo tarbiyeeyey, wixii lasoo baray, midna kuma dhaqaaqaan.
Marka videoyaasheed mid waxaa kamid ahaa midaan gabdhaha ku dhahayay shaqaalaha aad, maxaa la dhahay, wax kasta aad u dhiibatin iska dhaafa.
Macnaha arrinta qoyska markii la joogo, gabdhuhu hawshii guriga iyagu ma maamulaan.
Haa. Ma maamulayaan.
Waxay u dhiibeen qof dad shaqaalaha oo gacanyaro u ah.
Haa. Haa, ay u dhiibayaan, wax kasta ay u dhiibayaan.
Taasaad ka hadashay. Markii qofka ninka ama gabadha dumarka ay gurigeeda ay shaqaale geysato, ee cuntadii karinayso, ee guriga hagaajinayso, ninkii ay wada joogeen maxaa dhici karta inuu cuntada ku qancin ama nadaafadda ku qancin? Taasa khilaaf ka bilaabataan.
Haa, qaladka meeshu ka bilaabanaya.
Okay, maxaa sababaas leedahay inay gabdhaha Soomaaliyeed ee ka yimaaday, aan u dhahno gobolka Waqooyi Bari ama wadanka Soomaaliya ama gobolkan Soomaalida Etoobiya ka imaada, markay Nairobi imaadaan maxay u bedelaan dhaqankii nidaamka ku shaqayn jireen?
Waxaa oni horta waxay ila tahay taas waxa hataa keenayo ma sheegi kari, because badidooda ma dhihi kari xatii wax si loo kariyo ma kasaayaan oo guri si loo wax looga qabsan ma kasa ma dhihi kari. Way garanayaan. Waxaan u malaynayaa qaar waxay ku xujinayaan horta inay odayga inuu lacag bixiyo. Hadduu ninka hadduu hanti leeyahay, waxaa lagu kalifayaa waa inaa shaqaale ii qortid, waa inaa kan ii samaysid. Marka badanaa horta waxay saas u sameynayaan xasidnimo.
Waa xasidnimo.
Ha, ninkan lacag wuu hayaaye, shaqaalaha kuu qoro, maxaa adiga u sameynaya?
Oo haweenku
Qofaaba joogaa oo sameyn karo, lacag la siinaya.
Sax. Okay, aan kasoo qaadno qofkii lacag baa la sameeyey, gabadhii waxaa dhici karta gabadh professional oo cambuulada karin karto oo gogosha gogli karta inay jirto. Maxaa ku jira marka iyada in saa loo sameeyo, gabadha iska fadhiisato, iska nasato, maadaama ay gabdhaha Soomaali dhaqanka ay ahayd inay gabadhu ay jikada ku jirto, guriga gogasho, hawsha guriga oo dhan ay keligeed ay u qonto, maadaama uu magaalo la joogo oo xilligii isbedelay, inay gabadhu iska nasato oy wadaadkeedu soo diyaariso oo cunti iyo gogol iyo wixii oo dhan ay qof u maareeyo, maxaa ku jaban?
Haddii waxaas dhama samaysato, waxba horta kama qalad kama soo dhacayo, because at the end of the day horta naagtii gurigeeda wax kasta ka samaysata, taas ninkeedana ku qancayaa. At least, maxaa lahaa, naaganimadaadana meesha way soo baxaysaa. Laakiin naag gacmaha iskor saaranayso, marna Facebook ku jirto, marna TikTok iska duubayso, marna ZTV fiirsanayso, taas waxay tusaysaa inaad lazy tahay, mogtahay? Marka haddana lazynimadii wixii awal horaan hooyada iyo aabaha hooyada kusoo bartay dhanbo qadkay ka baxayaan. The more saas iskaga fadhiisada, the more you become lazy. And then marka waxay heer waxay gaaraysaa hataa markay ilmo ay dhasho, ilmihii xataa waxba uma qabsan karto. Ilmihii ma fiirsan karto. Auntie kaa waxaan soo qabo, naagti unbaa "Auntie, kuja toa pampers mtoto, kuja valisha," waxaas bay maanta ay leeyihiin. So at the end of the day, that's now most of the time guurkii waxaas ku jabaya, because dhalinyarada badanaa waxaa arkay agoo leedahay maanta naagteeda waxay samaynaysa ma laha, 24 hours fadhigaasay fadhidaa. TV mashquulsan tahay.
Balse odhan karaa marka Ragga iyaga xaasidiin oo gabdho inaan nasanin, inaan nastaan aan rabin.
Hadda may, ani horta waxaan kasoo jeeda waxaa waaye, okay, hal cunug xataa maba dhalin, nasashada nasanaya maxaa waaye?
Waa cusub tahay.
Taas ani horta way igu cusub tahay, because hadda ilma aa leedahay.
Okay, aan kaa dhex galo. Gabdhaha Soomaaliyeed saan ognahay, dhaqanka Soomaaliya markaan ka hadlayno, wax lama baro. Markii waxbarasho lagu jiray, gabadhu yar tahay, 10 iyo dhowr sano gaadho, waxay gashaa jikada. Xooggeedii oo dhan iyo, maxaa la odhan jiray, maskaxdeeda waxay kusoo bixisay guriga hooyadeed. Iyadoo tired ah ama daalanba ayay guri yeelanaysaa. Soo nasasho ma baahno?
Ma wax daal ah mal horta naag horta ma wadaasho, runtan kuu sheega.
Kow, waa war fiican markaas.
Ha, because haddeertan maanta haddaan daalanay, haddeertan haddaan yara nasto, I'm still fine, mogtahay? Waxaa la dhahay hada way daalan tahay iyo waxaas, kibir kibir waay waxaas. Personally, you see, hooyayaashin ayagoo intaas wax soo sameynayeen oo, maxaa la dhahay, baadiyo ku noolaa oo xoolo raaceen oo qoryo soo gurayeen oo biyo intaasoo kilomitir dush intay soo sartaan keenayeen, ilaa haddeertan weli shaqaysanayo oo socdo. Marka adigii hadday u badato waxaad ka daalaysa maxaa? Hadday u badato guriga hooyada markaad joogtay, subaxdii lagu soo kicinayo 11-ka, canjeero kari lagu dhahay waay.
Canjeero karinaysay, qaday karinaysay, Weelasha dhaqaysay.
Weelasha dhaq. Canjeero, that's not something big. Dumara u tahay waxaas, mogtahay? Marka haddaa nafta iska sii qaadid oo dhada inaan nastaan rabaa, haddii qoyskaada ku burburaya. Guriga hooyada haddaa wax kasoo samaysanaysay, haddeertan gurigaada marka aas aastid, hadday u badato laba qof haatin, adi iyo xaajigaada waay, soo mahan? Laba qof cunto shaha u karise mise qadaa u karise, waxaas kuma daalinayaan.
Laakiin guriga tirtir buu u baahan yahay, ogow, dharka dhaqitaan buu u baahan yahay.
Okay, Fine.
Iyo maxaa la odhan jiray, kufaalisha watoto, carruurta dharka laga
Maya, ilmaha hadday meesha imaadaan, saddex cunug, afar cunug, shan cunug hadday meesha imaadaan, markaas shaqaalo qoro, no problem.
Okay, marka waxaad leedahay dadku waa laba oo gabdhaha guurka cusub wada ayaa naftirkooda waxay doonayaanba in gabadha uga sii horeysa guriga.
Ha, I have seen that on several occasion.
Okay.
Naag maanta lasoo guursanaya, the next day shaqaaleba qorataba oo bisinka shalay lagu soo guursadee, en shaqaaladan maxay sameynaya? Ma labadiina intay dhex fadhiisteen fiirsanay? What is she doing?
Okay, waxaa kaloo maqlahayay ka mid ah waxyaalaha soo qori jirtay inaad tiraa ragga Soomaaliyeed ee gabdhaha Soomaaliyeed waxay ku qasbaan ninka inuu gabadh kala guursado. Sidaa ugu qasbaan?
Okay, waxaan what I mean is haddaa maybe lagu soo guursado, soo maahan, sidaan sheegaya, shaqaalaa qorate, waxba ninkii uma sameynaysid.
The things that the basic things oo maxaa la rabaa ina adiga aa gurigaada u samaysid aa rabtid, shaqaalaha ku samaynaysaa, to the extent that sariirta xalay adiga gabadhii ayada museega iskula saxdeen shaqaalaha soo goglaysaa, cuntadii ayadaa karinaysaa, museega ninkanayta marka muxuu adig kaa helaya? Nothing, soo mahan?
Iska nasto caadi, maxaa ku jaban?
Alaf iyadoo saasi ah, ayadoo saasi ah, sooma haddana oo maxaa la dhahay af macan hataa gabdhaheena Soomaaliya badan, hataa nimanku hataa af macan markuu ninku soo galaayo, "Auntie, fungua mlango," ay dhihi, TV kusii mashquulsan tahay. Ninku wuu soo galay, odayga wuu soo galay.
Odayga irida fur badhaysa, "Auntie, fungua mlango."
Haa, irida ka fur.
Haye.
Antida albaabka soo furto ma ayada meeshay fadhidaa. Xataa intay kacdo Ha, intay kacdo xataa xaajida intay at least just hug him, soo dhaweey, af macaan ku dheh.
Chakula dhehaysa.
There's nothing like that. So ninkii markuu arko waxaa is like just till bachelor, markuu bachelor ahaaba soo shaqalo uma joogin oo guriga uma hagaajin, cunada uma karnayn. There's no difference. Marka waxay ku qasbaysaa tu kalo, marka wuxuu arkayaa meelahaas baby baby soo dhehayso, tii wuu la qabsanaya marka.
Okay, fikradan ah hadda baryahan dambe arrintan guux u badan keenta oo dumarka ku qasabta inay dhahaan shaqaalaha naloo qabto, waa fikrad soo dhacdhacday oo ah inay arrinta inta boqorbaa ka imaatay, inay ninkii iyo waana shay diini ah, gabadh iyo raggu inay guriga u siman yihiin oo ninku inuu jikadiisa galo, cunto karsado, inuu cunto wax la goglo, carruurta la xajiyo. Maxaa ku jaban taayada soo ninku sameeyo?
Taasna okay, nimanka ragga Soomaaliyeed badanaa dhaqan si loo soo barbaariyey wiilasha Soomaaliyeed inay horta ay jiko gelin, taas horta waalideen, taas waalidkan ku haysanaa dhibkaas.
Ay, waa
Waa wixii waxaan waalidka ka dambeeya taas. Marka ciddan hadday gabdho iyo maamadan hadday wiilal iyo gabdho dhashay, wixii dhan waxaa lagu dhaafaya gabdhihii. Meeshan cunada markii lagu wada cuno, waxaa la wiilashii meesha bay ka wada kaacan, markaa heblay ka amranay, bal kaale cuntadan meesha ka saxmanaha meesha ka arura la wiilkii saxankaada meesha ka qad lama dhahayo. Marka waxaas horta tarbiyadaas iyo waxaas waalidkaas.
Kasoo hadnay that year ago markii waalidkeena dhalahayeen. Hadda waxaan ka hadlaynaa waa 30 sano ka hor, wixii 30 sano u dambeysay. Geed hoostii baan joognay, xaafadu way is arkayeen. Ninkii oo jika galahayay iyo keli wato oo shaakarin waa la arkay. Ninka gurigiisa u xidhan yahay maanta. Keligii un guriga gala, keliga ka soo baxa, inuu carruurtiisa iskaga qabaysto oo cambuuladiisa gabadha la kariyo oo markay xanuunsan tahay uu dharkeeda dhaqo, waxbaa ku jaban iyada?
Waxba ka qalad kama gala. Okay, fine, there are some few men oo saas sameeyaan oo maxaa la dhahay xaasaskooda caawiyaan oo ilmaha la qabtaan oo cunada la kariyaan oo maxaa yeeltay cunuga hadduu xanuunsado wax kasta u sameeyaan. Laakiin 70% of Somali men xataa hadday sameyn karaan oo markay ay maxaa la iskaabul ahayn ay samaysan jireen, markii naag guursan ma sameeyaan.
Ma Forget. Okay, waxaan kaloo u baahnay, waxaa meesha soo gala inta badan arrimaha qoyska maseerka. Horta maseerka ninka iyo rag dumarka ama ragga iyo dumarka yaa sababa?
Badanaa ragga sababa.
Raggaas maxaa ku sababa marka?
Okay, ragga ayaga waxaa ka dhaadhacsan horta tan koowaad oo sababaysa waxaa waaye shukaansiga badan oo ragga ay sameeyaan.
Shukaansi badan ma sameeyaan, kow.
Mise kii naa qaba mise kii aan qabinbo. Shukaansiga horta waxaa u malaysaa in ayaga tick loo siiyabo. Like it's a must for them to cheat. It's a must for them
to chat
to have, yeah, another relationship.
Okay, maxaa is dhihi karaa inta soo noqo shukaansiga bas? Ninka tusaale oo kale, gabar hal sano ay wada joogaan ama lix cunug buu leeyahay ama 10 cunug buu leeyahay, inuu shukaansado maxaa ku jaban?
Maxaa?
Inuu shukaansado maxaa ku jira?
Okay, fine, ani personally Amran ahaan hadduu waxaan leeyahay ninka, okay, Ilaahay wuxuu u baneeyay afar, taas ma diidanin. Laakiin adigoo guur ku cusub oo maxaa la dhahay gabadhan aad soo guursatay hal sana lix wada joogtiin, shukaansigaa ordaysa maxaa way tanba weli xataa weli time lamaba hays Hajatosheka bado ya weliba xataa si fiican xataa isma barninbo dabeecadiina xataa si fiican markii awal xataa is shukaansan jirteen oo intaasoo sana hataa wada socoteen, waa telefoon iyo maxaa la baby isku meel aan ku kulan kilix ahayd moogidi, isku meel kuma wada nooleen, soo maha?
Kama hajatosheka.
Hartadan gabadhan isku meel ku nooshihiin, maybe waxaa laga yaabaa hadda Soomaalida waxay rabaan markii gabadha lasoo guurso hore inay uur ka qaado. Waxaa la waa soo guursata hore uur ka qaade, walacii balaayada wixii bilowtay. Weli xataa dabeecadeedii iyo wixeedii markay uur leedahay ma fahmin, markay normal tahay ma fahmin, markay ilmaha ay ma yani waxba maba ka fahminbo. Markaasaa orday tu kala dib ordaysaa.
Marka waxaa leedahay xas maseer ka imaada.
Ha.
Okay, inta badan hadda maseerkan saxda ah ee xaqiiqda loo hayo reer kuma barburo. Gabdhuhu waxaa ku batay tuhun inay gabadhu markaa isguursataan, wiilku gabadha isguursadaan. Anigana friends baan lahaa, qaraabaan lahaa, dadaan iskuulayn baan lahayn, adigana sidoo kale. Gabadhu Soomaaliyeed waxaa lagu eedeeyaa inay bilaabaan "Taleefonkaaga ii dhiib, gabadhan waa ayo, yaa kusoo salaamay, WhatsAppka ii fur, facebooka ii fur, Instagramka ii fur", waxaan oo dhan inay kantarosho. Maxaa ku kalifa marka? Aniga for example hadda aniga markaan iskuulka dhiganaya asxaab gabdhahan friends lahay, shaqada 20 iyo dhowr sana jooga mogta, dad baan saaxiib la ah. Dadkii oo dhan waxay gabadha Soomaalida hadda rabtaa inay kusoo kontaroosho within one week oo arooska lagu yahay inaad qaraabo goys u noqoto, wax dhan aad xadhig jirto. Taa maysan caqabad ay ahaan ku wataan ahayn?
My okay, personally what I think is that horta wax qaraabo goys lama laha, wax idinkaas oo alifatiin, mogtahay?
Se us alifin, way dhacdaan.
Ah, there's nothing like that.
Taleefonka iyo fur.
Fiiri, meesha ay ku imaado telefonka ifur, there must be something waxa lay meesha jira, because ani from the blues adaa maanta ani haddaan, let's say, xaaskaaga soo mahan, adoo maanta ma ku dhahay Cabdirashiid oo telefonkaada kana fiiriye, qasab wax lay.
Waxay keenay.
Ha, because hadda fiiri, let me tell you one thing, labada qof markay wada joogaan waa inay kalsooni isku qabaan, soo mahan? Aniga haddeertan wiilasha Soomaaliyeed badana dhalan waxay rabaan marka aniga markuu gabadha uu soo guursado, telefoonkeeda horta password kumaba xiri kartabo badanaa. Horta the first thing ay sameeyaan waxaa waaye line-ka waa laga tuura.
Ninkii baa ninka tuura.
Ha, gabadhii line-ka horta wuu ka tuuraabo.
Kow.
Line cusub ay soo qaadanay. Marka line-ka cusub waxa wuxuu leeyahay hooyada, aabaha, walaalaha, qaraabada bes lay kula hadli kartaa. Qof saddexaad hadduu kusoo waco, you'll tell me meesha maxaa yani, how did it happen, soo mahan? Gabadhii way ku qanacsan tahay, telefoonkeeda password waxba kuma xirayso. Asaga hadduu eedol hadaa lasoo waco, uu soo qaban, uu fiirinaa. Ha, heblaha kusoo wacaysaa, qabso. Laakiin when it comes to him, hadduu telefoonkaas haddaa qabatid, malakumoodkaada cirka soo dhaca.
Kow.
Taas marka maxaa keenay? Because meaning hadduu qofkaanay adiga maanta haddaa waxba isku ogeen oo clean aad tahay.
Intaa waad baleenaysaa.
Hataa telefoonka haddaan soo qaado, Telefoonka haddaan soo qabto oo yani hataa maybe waxba kama fiirin rabi, xataa aan kuu soo qaaday, Cabdirashiid hebel kusoo wacdaan dhaho, ma isku naxaysid, mogtahay?
Farqi baa ku jira meesha.
Laakiin badanaa markay aragtid dhalinyaro Soomaaliyeed, telefoonka hataa markii lasoo wacayo, hadday soo yaa qabo ku dheh, wuu soo boodaa, meaning there is something that he's hiding. Meesha markaas waxaa tuhun ah ka bilaaban, waxaa leeyahay muxuu ii diidaa telefoonkiisa inaan fiiriyo?
Kaa dhex galo. Waxaa dhici kartaa nu dhalinyaro markaa tahay, gabadhan aad shukaansantan, aad shukaansantan, aad shukaansanayso, midba calafka ilaa kugu daray. Adiga markaad lagu guursado, waajibaad baa ku fuuli gabadha dumarka ah. Qofka dumarka ah ma loo ogola totally in qofka la hadasho. Taleefonka waa tuurtay. Aniga Xaliimo ama Farxiyo oon 3 bilood ka hor isku kay dambeysay, waan ogey markaan aroos galay, baa isoo wacaysa. Waxaa dhici kartaa "Hello baby" inay ka dhahdo.
Ma dhici karta taas.
Way dhici kartaa, ha. Ma fiiri, waxaa dhici kartaa.
Waxa sayta that is just marsiisa way meesha.
Marsiisa ma aha, way dhacdaa. Gabadha markaad relationship leedihiin, gabadha telefoon ka halaabi kara, mogta? Ama waa adigu waad iska goonaysaa, laakiin iyada waxaa dhici karta weli inay xiriirka weli tixgelinayso, ama safar ay ku maqan tahay ama adaa safar ku maqnaa. Gabadh anigu waa tegay, maxaan kusoo guursaday Mandheera, adoo Nairobi ka wada shaqeynayn. Telefonka waa kaa dhum, waxaa tii Cabdirashiid oo telefonka ka dhuma, telefonkaasi meesha isla baan isku aragnay, waan kusii telefonka. Caawa isoo wacda, xiriirkeeni wuu socon, kumana sheegin waan guursan kuma odhan, mogta? First word aad ahaysa waxa weyn "Hello baby", meesha maxaa ka dhasoo kama dhalan.
Maya, hadda fiiri, qaladka horta adaa iska lim. Naagaa guursatay, soo mahan? Gabara hadda guursatay, waa isku cusub tihiinbo. Marka gabar aa marka hore xiriir leed, sababta horta nambarkaa u siin maxaa waye? Why do you have to give?
Maya, waxaa jirta.
Meaning you still need her in your life.
No.
Soo mahan?
May waxaa jira, fiiri, let me tell you, markaad xiriir Daacad waa noqon karaa.
Daacad ma iska noqotaan horta?
Anigu waan ad fiir, markaan dhaho waan guursaday adiga, for example, markaan gabadh guursado, still have a chance.
Hadda chance kor.
Chance waa qabaa weli.
Chance waa qabtaa.
Igama xirmin.
Maya, kaama xirmin, soo mahan? But do you believe that
Marka inaan soo oodo anigu aan dhaho gabar baan guursaday, block, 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 waxay ku qasbay male.
May Oh, you see now?
Yes, inaan dhaho Adiga laakiin adiga laakiin
Markaas waxaa waaye still hami kale iyo maxaa la dhahay, waxaan hayaa like hadda gabadhan aa guursatay, soo mahan? Bil xataa maba kasoo wareeginbo.
Bil maanta one week baa ku jira.
One week ku jira, soo maha?
Ani
Marka tan kale ma ka daba keeni rabtaa? Is the same week ma guursan rabtaa?
Maya, waxaan Adoon guursanayninba, qofka markaan maanta adiga ku shukaansanay, gabadhan shukaansanay, adiga calafka ku dhac, soo maha?
Not really, soo mahan?
Adiga marka automatically waa xiran tahay oo waad telefoon kaa bedelaya sharciyan. You don't have any permission to chat ama to date another person. Soo gabar baa tahay, mogtahay? Mar waa tahay.
The same thing.
Laakiin aniga ninka ragga ah weli wuxuu awoodaa, he can manage inuu gabadh kala sii shukaansado.
No. That is very wrong.
Ay dhaho, aroos baan ahay.
You know, one thing you guys forget is that just like adiga nin ragaa tahay, soo mahan? You have feelings, you are a human being, soo mahan? The same thing applies to the woman. She's a human being. She has feelings. Soo mahan? Qofka bilaadanka waa inaa at least be kind to the person. You see, ayada haddaa kasoo xirxirtay oo diinta xataa ay ogoleen inay qof kale ay la hadashid mase friends ay yeelatid, ay yeelanin, adigana xadee at least markii aad dadkaadii hore oo gabdhihii kala shukaansanaysa ay waxaad "Salaamu calaykum abay," and Yes, I just got married.
I have to tell them, so I have, I must have
Just know that marka walaalay, just give me some space. Hadhow hadda intaa isoo wacday mise message qaab darna ay soo qortid, en cideyda ha iga burburin hadartana waxa soo mahan?
Nina tahay. Way dhacdaa, Iyadoon dhicin ba anuu qofka information ka gaarsiin. Markaad guursid ba, you can't send message all your friends.
No, they will see, they will automatically. The fastest place Maxaa la dhahaye oo warka waxa waaye Facebook.
Facebook.
The moment aan maanta aan Amran hadda ana ahaan maanta aroos haddaan galo, Facebook aa lasoo saaraya hambalyo bale mabruug waxa everyone will know automatically Amran waa la guursaday.
Facebook laakiin gabadha aan Gabadha ka harja joogtay aan Facebook isticmaalayn ee shukaansanayay.
Ah, wax sadaa lagu dhahaa. Intee ka shukaansan jirtay? Taas ima marin kartid, taas tartiib ima marin.
Way dhacdaa, way dhacdaa wow.
Maya, wiilasha Soomaaliyeed waxaa haddaa marba Ilaahay afar uu nii baneey, ma diidani. Odaya aabayaashan, awowayaashan afar way guursan jireen, but nidaam ayay ku guursan jireen. Waxaa arkay, that is why zamani lama arki jirin wax, maxaa la lahay, maamo wax gubayso mise maamo wax sixrayso. Lama arki jirin. Why? Because aabayaashan markii ay guursadaan oo maamada shan, lix, toddoba cunug ay sii marayso oo ayada xataa ay daashay oo ilmihii kale celis wixii ay ku daashay, wuxuu dhahay, "Heblaayo hee, walaal, adi waa daashay, bal tu kale aan iska guursado." Haye, guurso, ayadaa u ogolbo.
Iyadaa raalli ahayd.
Raalli ka tahay.
Culays ka dulqaado.
Ha, way wadaashay mogtahay. Waxaa arkay most of them, fiiri, markii at least for the list is like 10 years markay isqabeen ayuu naa kale ku daraya. Soo maahan?
Hadda maxaa dhacay marka?
Haddana wiiga koowaad asagoo maanta aroos ayaa oo meeshii, maxaa la xafladda fadhiyo, wata kale baby leh.
Okay, aan kasoo gudubno.
Soo qaladka saxan nimanka ragga iskale marka.
Qaladka saarta ragga saarta, ragga kale istifaaci doona. Aan u gudubna dhanka waxaa tirahday arrinta waxaa maseerka. Waxaan usoo socdaa reaction, action baa ka dhaca. Gabadhu markay ay maseerto way fal celisaa, waxay samaysaa wax ka duwan wixii hore oo rag haweenka hore samayn jireen. Waxaa dhacda sixir, waxaa dhacda dil, waxaa dhacda inay gubto. Marka maxaa ku kalifa maanta gabdhaha Soomaaliya waxaa falka sameeyeen? Sanad ogna videoyadan duubanay aan daawanay, gabadhii ka dhacday xeryaha qaxootiga iyo gabadhii kale wareysaynayo, intaba waxay ka cabanayeen ama ninka uga cararay ama ninka ku dhacdayba inay gubaan. Falka maxaa ku sababay leedahay?
Okay, horta badanaa naagaha wax gubayaan mise naagaha wax sixrayaan, to me I think they just have personally I think they just have low self esteem because that's being stupid. Ninkan adigoo qaangaar ah oo 20 iyo wax sano jirta ayuu ku arkay, sooma ayaa isbarateen. Haddaa la isfahmi waaye, waa la kala dhaqaajinaa. Kaale ninkan wiil muslin oo maxaa la shalay isbarateen oo wanaag isku barateen, kaale gub mise kaale sixir. Horta ani kasto taas qalad ayaan u arkaa. Naagahana waxaa sameeyaan way ku qaldan yihiin. Soomahan? Okay, fine, taas gadaal u dhacday, soomahan? Ani waxaan aaminsanahay gabdhaha markay wax gubayaan mise midda wax sixrayso, aqligeeda kama socoto.
Maxaa ka socota marka?
Waa lasoo diraya. Badanaa there are some ladies, bini'aadam isku mid ma noqon karaan, mogtahay? Qof waxaa jirta ani hadirtan amrnaa dan amrnay, walaale kaali, waxaan aan sameyno inaan ku dhaha laga yaabaa yahuma waalan tura waxaas ma sameyn kari. Tuna markii saas dhahan, hee saas mi ahaa wallahi dheh, way kusii soconee. You see? Marka badanaa markii dib u fiirisid, naagta markii wax gubto mise wax sixirto, qofun baa ka dambeeya. Kuwii hooyayaal qabaan badanaa hooyayaashooda ka dambeeyaan.
Okay, hooyada galaba inkastoo hooyo ay qof sharaf mudan tahay, maxaa hooyadu ma ogol wadaadkeeda in la gubo ama la sixro? Maxay gabadha ugu dhiirigelisaa ama ugu adkaysi
Wallaahi ani horta badana gabdho badanaa arkay oo qofku uu leeyahay hooyada ay la talisay inaan wiilkan aan sixro because maybe hanti uu leeyahay, maybe status uu qabaa, maybe meel marka waxay leedahay ninkan inuu naag kula guursado inuu markay dhahdo hooya ninkanayto mogta anaka badanaa gabdhaha hooyaashan aan friends lana mogta waxay dhahay hooya maxaan ku arkay waxaan ku arkay, ma ogi maxaan sameeyaa, beryahan shukaansiyu bilaabay. Waxay leedahay meel hebela meel iiga sheegay, ninkaas u tag, kaale xirxir.
Alfooxa meesha fadhiya leh.
Ha, you see? So adi waxaa waye just the greed, just being greedy. You see? And then qaarna badanaa 99% waxaa u badan saaxiibayaal.
Friends baa ku caawinaya.
Friends, ha. Marka gabadhii doqon ahayd oo meesha iska joog oo maxaa la dhahay iyada aqligeeda waxba aan ka keensan karin, markii heblaayo ay u imaado ay dhahdo, "Hee, maxaa ma kula guursan rabo?" Naayaa biyo u karkari, cusbo ku dar, basbaas ku dar, bal sida biyihii inay ninka gubay biyaha kaliya waxaa inaaf ee maxay cusbada iyo basbaaska wax lagu daray maxaa waye basi. Marka ayadana doqomeydii waxay u malaynaya gabadha inay wax fiican kala talinayso. Way la booday marka.
Okay, haweenka waxaad leedahay hadda waxaad aaminsan tahay haweenka waxaa sameynaya inay doqomo yihiin?
Ani haa, doqomo ilihin kuwaas.
Waxaad aaminsan tahay?
Yeah, because qof maxaa la dhahay dhimirkiisa uu saxsan yahay oo aqli qabo Hay daawadaan.
Gabdho ku daawanaya. Gabadhii gubtay oo dhan waxaan leenahay from now gabadha
She just stupid. I'm sorry to say that. Because qof haddaa maxaa la dhahay qof aqli qaba aad tahay, ninkan shalay isbarateen, si wanaaga isku barateen, si wanaaga isku guursateen, si sharaf leh isku guursateen, soo maahan? Maybe ilma ciyaala u haysaa, ninkii waa gubtay, waa dishay, ilmahaada maxaa ku dhihi doontaa berri? Hooyadii ilma
Waan dilay.
Imagine.
Ha, waa arrin fool
It doesn't even make sense, mogtahay? Hadhow damban marka waa ka shalayne.
Xaqiiq.
Marka wixii aa ogtahay waxa dee marba ninkan aa u gegsan weyse uu naa kale kula guursaday mise shukaansi aa ka dareentay, haddayba xumaatadu ay muusha ay gaartay, walaalow iska kay fur. Furitaanka waa shay xalaal eh, mogtahay? Walaalow iska kay fur, banaanka aan kala marno.
Okay, taa kasoo gubitaanka ka soo hadlo. Inta badan hadda inkastoo haweenka u badnayn, ragga waxaa jira u gacan qaada dumarka oo dila. Hadda inkastoo haweenka naga badan yihiin oo dee dab iyo wax la imaadeen, waxaa dhaca rag gacan qaada oo isku daya inuu edab siiyo ama edbiyo gabadhi, oo intuu ul u qaato ama garuun u qaato madaxa ka jabiyo, oo arkaysa gabadh wadaadkeeda ka cabsan oo loodhanaysa hebel baa soo maray magaalada, guriga kusii cararaysa. Kuwaas maxaa is dhihi kartay, maxaa talada siin kartaa?
Okay, that thing is just domestic violence. Personally, I think horta ninkii naag gacan u qaada, kaas horta nin maba ahabo.
Ko.
There's something wrong with him.
Hadda nin waxaa jira aniga hadda ku daawan doono oo macallin fuxeed oo haweenka islaanta garuun ku maala.
Waxaas waa doqonimo. You see? Ninkii maxaa la dhahay kaale naagtan horta, that's just being selfish and being self-centered, you see? Wuxuu qofka wuxuu kasoo qaadayaa inay tahay like an object. Wuxuu markuu rabana uu saan ku sameynaya, marka raba saan ku sameynaya. Maxaa la dhahay, wax u baneeyay ma laha inuu horta uu naagtiis uu dilo, qalad kastay ka gasha xataa. Haddii qofkan isfahmi waayeen, fur naagta, ha kaa dhaqaaqdee.
Adoo mar walba waxaa taagan tahay labada qof ee isfahmi weyday, ardullahi waasica, magaalada waa weyn tahay.
Way weyn tahay, hal kala dhaqaajiyo. Ma ahan, soo ma ahan?
Okay, sax.
Because okay, fine, fiiri, I always say it's better anigoo sideyda totoosan oo meel iga jabneen inaan banaanka maro, bedelkii hadhow inta la idilo mise la igubo mise anoo silacsan markuu idilo kadib oo maxaa la wejiga iga gubo oo madaxa iga Oo haddana aan guriga aan kasii tago laba.
ama aad sii gubto. Adoo fiyo carab le.
Anoo fiyo iska cararo.
Okay, dadka hadda u badan gabdhaha Soomaalida waxay dhahaan anoo yar waa yaa ninka i guursaday, isagoon dhaqaale lahayn baan guursaday. Markuu dhaqaale samaystay ee anigu aan duqoobay ama aan xilli galay oon ama afar cunug, shan cunug, lix cunug dhalay oon kala dhammaaday ayuu waxaan sameynayaa oo si ay gabadhu aynan xasid ay ninka aynan gabadhaas dambe uunan fursad ugu helin. Maybe mogta markaad 10 sano kadib reer leedahay, dhaqaalaad samaysanaysaa mogta. Si aan u sameyn bay ficlaan u sameeyaan ama ay u gubaan ama ay sixir ugu sameeyaan. Maxaa laga gudbi karaa arrintaas? Maxaa leedahay mar walba qofka?
May, okay, personally horta naagaha markii waxaa jirta meel dad ayagoo dhalinyara isguursadeen oo ninkii asagoo hanta haysanin soo garab qabatee oo usoo sabartee oo maxaa la dhahaa intaasoo sano isqabeen, intaasoo cunug dhashay, hanti markuu yeesha naag kala damcaa, soo mahan? Haddaa marba ninkan soo caawisay, it's not a favor. One thing I tell women is it's not a favor. It's your a responsibility. Responsibility ku saaran waa inaa ninkaada garab qabatid Oo caawisid.
oo soo caawis.
Favor ma aha, because at the end of the day he's your husband. Wixii aa u samaysid inaa sheegto ma ahana saanaa usoo sameeyo, maxaa la joodayaan dhulaan isla saaxan jirnay hadda markuu that's being wrong.
Egan sariirta fullay baa. Guuray.
Ha. Ha. Taas horta waxaa waaye it's just being petty.
Sax, gabadh fiican baa taa markaas dad badan baa yaa.
Yeah, it's just being petty. Qofkan haddaa soo caawiseen labadiinaba, it was a mutual
Sax, dad qaangaar waxaad ahaydeen oo hawsha
Ha, isku dah oo marka horeba haddaa maxaa la lahaaye adigoo lilaahi ah qofkan usoo garab qabatay, hadhow inaa ka daba hadashid ma aha. Laakiin haddaa marka horeba usoo garab qabanaysa inuu maxaa la adduunkiisa aa ka xirxirtid, qalad way taas, moogtay? Hadduu ninkaas intaasoo sana wada joogteen oo maxaa la lahaye dhilmadaysay mise aa weynaatay, ninka moogtay hadduu 90 sano jira xataa weli wuxuu u baahan yahay naag.
Wuxuu dhalaya.
Wuu dhalayaa, moogtahay? Marka adiga haddaa marba ma aa gaartay meel aa ilmo kalena aa kusoo dari rabin oo inaa maxaa la maalkii u haystay aa ku baashaal iyo waxaas aa iska gashid, allow him to marry another wife.
Faraha ka qaadinka fasax.
Ninkaa ha iska fasax.
Waa mahadsantahay daawadayaal. Waxaa naga dheehanaysaan ama nagala jaan qaadaysaan Dhanaan Media iyo Gaarisa Media. Waxaanan maanta si toosa idinkaga imaanaynaa oon aanu geed hoostii waan soo dhaafnay, maanta aan meel bartanka dhex fadhina magaalada Nairobi. Waxaa marti barnaamijkaygu arrimaha qoyska Amran Wardheere oo kamid ah gabdhaha u dooda arrima ka hadla arrimaha qoyska, sidoo kale u dooda xaquuqda labada wada jooga isqaba. Gunaanadkii baan ku socnaa barnaamijkii. Amran, fariintaada ugu dambeysay ee u diraysa ragga iyo dumarka xaaska isu ah maxay tahay?
Personally waxaan dhihi lahaa, waxaan labada qof aan maxaa loo isqabaan waxaan u sheegi lahay, haddaa gabar Soomaaliyeed aad tahay oo marwo aad tahay, wixii adiga aa rabin bili-aadan ahaan in lagugu sameeyo qof ha ku sameyna ninkaada. Wiilka Soomaaliyeed oo walaalkii een asagana waxaan ku leeyahay, adiga wixii bil-aadan ahaan in lagugu sameeyo mise in lagugu xadgudbo aan rabin, gabadha Soomaaliyeed ha ku sameynin. Just be kind to each other, respect each other. Si wanaagii iyo fiicnaanta isku soo guursateen ha lagu wada joogo.
Waa mahadsantahay daawadayaal. Waxaan intaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkii gaarka ahaa ee kaga hadlaynaa arrimaha qoyska iyo khilaafaadka dhex mara labada qof ee wada joogta. Barnaamijka waxaa marti ugu ahayd Amran Wardheere, aniguna waa Cabdirashiid Dhanaane. Dhanka kaamirada waxaa si qurux badan faraha ugu hayay kolba dhan u leexinaya ninka la yidhahdo Cabdi Faarax Freelancer, oo dabcan uga barateen inuu hor soo fadhiisto.
Laakiin maanta ay waayuhu badeen inuu daaha gadaasha ka maamulo. Tan intaan ku kulmi doono barnaamij noocan oo kale ah, waxaan leenahay anagoo dhammaystiran, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.